Kuusii kordhiyaanba damcayo qofka hadalkiisu hadduu degan yahay, dadkuna aanan caytamayn, dadku way dhegeysan karaan qofku inuu siyaasad ka hadlo. Waaye inaad bal waxaad ii sheegtaa.
Yahay walaala.
Horta waad qodobaysay oo arrinka lagu haysto ninkan waad sheegtay. Wax badan baa dadka ku dhegeysanaya ay hadda fahmeen. Bal arrinkan mindida ee dowladda nimankan meesha jooga oo Cabdiraxmaan Ciro haysto oo dhowaan idinku bilaabatay markuu kursiga yimi, xaggee wax ka qaraban yihiin? Ma ammaanka baa faraha ka baxay? Ma dadaydin aqoon baa meesha yimi? Halkee wax ka qariban yihiin? Ila waa la isla dhex qaadayaa meesha.
Walaalo, Horta walaal waxaa Horta walaal waxaa jirtay reerkan imika haysta wadanka muddo fara badan fara badan fara badan bay lahaayeen.
Maalin kasta qofaa la mindiyeeyaa.
Waxaa lanaga hortaagan yahay kursiga, waxaanu doonaynaa kan, in badan bay cabanayeen, waxba dhibi may jirin intii hore oo dhan. Markii dambe waxay bilaabeen cadowtinimo inay Somaliland la burburiyo. Wixii ay sameeyeenba way sameeyeen. Horta marka hore caydu waa qof nolosha ka dhacay unbaa caytama. Aniga dadka iyadoo la ii wada siman yahay, haddana waxa weeyaan inanka ina moogay hadduu yahay ciraba, midna waa adeerkay, midna waa ina adeerkay. Muusena waa ina adeerkay, waa adeerkay, waa isugu kay wada mid. Laakiin aniga kii qabyaalad igu kala qaybinaya ayaan sheegayaa, ee wadankana kala qaybqaybinaya, ee ummadda Somaliland kala saaraya, ee nin iyo nin ugu kala abtirinaya, anu horta kaa waan kasoo horjeedaa. Inay Somaliland mid noqoto oo wax wada qabsadaan oo nin walba maalintu codkiisu siiyo inuu soo fuulo uu fuulo ayaa horta muhiima. Waxay yidhaahdeen qori baanu halkaa ku koraynaa iyo xabad, haddii aanan hal cod halla bay yidhaahdeen, annagu kursigaasaanu fuulaynaa. Okay, Somaliland go-aan bay gaadhay. Waxaa la yidhi maadaama ay halkaaba taagan yihiin, wadankana intaa soo dhisaynaynu soo dhaqanaynay, dadkeenuna qaxootinimo iyo problem aanay waxay noo soo kordhinaysaa jirin, ha loo tanaasulo. Waa loo tanaasulo.
Laakiin Habar Jeclaa laakiin kursiga saarta oo iyada laftirkeedu baqdin u saartay.
Wixii la eg nimankan iyagu waxay yidhaahdeen annaku qori caaradii baanu ku koraynaa bay yidhaahdeen. Waxay iyagu u diyaar ahaayeen ina Somaliland la burburiyo.
Way yidhaahdeen, ha.
Dadna dadkii suray Somaliland waa la fadhiistay, go-aan baa la gaadhay. Waxaa la yidhi soo saa maaha, wakaas mi kursigii wadankana maamula, dadkana wax u qabta, dhexna u ahaada. Waa loo dhiibay, bartaasaa laga maray. Ninka Muuse Biixi Cabdi la yidhahda gobonimuu sameeyey. Intuu ninkaa gacanta shaygareeyey ayuu si gobonimo leh oo xaragale kursigii uga degay. Bartaasuu maro, gurigiisiibu tegey. Iyadoona food lagu kala weynin ayuu haddana kaga dhaqaaqay tanaasulka wadanka. Maanta markaa waxay ahayd wadanka inay amnigiisa sugaan, inay maxay SSC Khaatumo oo maanta wadankii ka maqan oo iyaguna halkaa istaagay, waxay wada hadal la samaynayaan, waxay wadankii siduu yahay, sida ummadii dhibtu dhexda martay in calooshood bogooda burcad laysu mariyo, in wadanka la hagaajiyo, in nabadgelyo laysku dhex maro, inay ummaddu ay noqoto ummad wax qabsanaysa. Kuma jiri karno 60 sannadood oo dagaal iyo qori un dadku sitaan. Adduunka hore u maray, dadku horey u socdeen, dadku waxbay isku afkartaan. Ma aha un in qori laysu sito, dhiigi dad walaala ah maalin walba la daadiyo. Okay, taaba iyadoon la gaadhin maxay sameeyeen? Wax alle wixii ciilqabe iyaga ku jiray ee intii caytamayey ee reer qura caayayey, reerkaasi inta dabadaas sannadood la caayayey qof halkaa isuma soo taagin iyaga, ayaa waxay sameeyeen caydii intay ku dhargi waayeen ayaa iminkan waxay soo qaateenba midiyo lagu dilay dad gooni ah. Reer gooniya ayaa raggoodii saa loo wada qowraco, midi la wada mariyey. Iyadoo raggii la gowracay oo kuwii madaxtooyada joogay sun lagu furay ayaanay haddana dhaqaaqin oy u aamuseen oo yidhaahdeen iyadoo dadka yagii la laayay haddana maatidayadaanu u samray, dadka yagaa maatida maanta inu dagaal ka dhex dhaco la diiday oo la yidhi war bal waxaan wax ka qabo. Weli alaanka ninka madaxweynaha ee wadanka haystaa intuu hadlay muu odhanin maxaa keenay dhibaatadaasi, sida ay uga hortegayaan, in midyahan xaggay ka imanayaan, amnigii shacabku meeyey, midna muu odhanin. Yaa hadlay xalay toole? Waxaa hadlay marka 30kii Rabadaan dhammaatay Muuse Biixi Cabdi oo yidhi dadkani sidan kuma soconayaan, waxa laga qabto. Of course wuu u damqanayaa dadkiisa. Marka maalin walba nimankaagii haldoorka ahaa midi lagu gowraco, ee dhallinyaradaadii midi lagu gowraco, ee dad gaaray ku gowracayaan maalin walba, oo madaxa oo wadanka haysta oo ciilqabayaalihi, dee waxa weeye wax soconaya maaha.
Marka waxa weyn midiyahani halkay ka yimaadeen waa inuu ninkan wadanka haysta isagaa ka mas-uule, waa inuu sida dadka amnigoodana sugayo uu sheego, uu keeno isaga iyo dadkiisa weeyaan. Dadka dad gaara taargadgaraynaya, xataa ma jiro intaa dad midi lagu dilay qof kale oo qabiil kale ahi, waa wada Subeer Awal dadka la laayay. Nimanka saraakiisha midida lagu qowracay meydkoodu 18-ka cisho dhakhtarka yaalay waa rag Subeer Awal ah. Raaskana way og yihiin godobtooda halkay taalo, laakiin maxay u samreen? Wadanka dhan ee Somaliland bay raggoodii uga samreen. Laakiin hadday saa ku socoto, dee waxay noqonaysaa waaxid to waaxid, qofba qofkiisa ayuunbuu bartiisa ka helayaa. Marka Somaliland waxaa dawadeedu ku jirtaa inuu Ciro dadka amnigooda sugo, in reerkan la taargetgaraynayo raggooda la sheego sababta raggoodii lagu laayay iyo dadkii laayay la keeno. Waa ta saddexaad ee waa in uu ninkan qiiroonayaa uu horta totally meeshaba ka baxaa, uu maayar dadka u dhaxeeyo oo isu keeno oo shacabka walaaleeya uu yimaado. Hadduu ninkan intaas samayn waayo, Ciro kabalaan buu kaga dhaqaaqaya Hargeysa. Taasaa hubaal ah.
Way, waa mahadsantahay naadir.
Haa, waaga igu dhiibtay hadalka.
Way, qaada inaadir, wiilkaa xanuujiya waan kusoo celinayaa isaga, gabadhaas uu siiyey, haye.
Ha, war wuu degay, wuu soo noqday baa niyow, way salaamaya dhammaantiin.
Miino Miino qaado, ha, hay, qaado.
War dee Hadalka qaybiya niman yaho.
Maxaad hayd inaadeer? Adaa ku xiga dee, inaad hadda gadaal baa kasoo qabsatay adigu, sug inaadeer, adigu waa kaa soo horreeyeen dadkaasi, inaadan ku siinaynaa. Abiyan miyaa kugu qoran gabadha fashion?
War horta ina Maarag waxa weeyaan ninkan ina Mooge la yidhaahdo, waxa weeyaan horta shacab baa soo doortay.
Ha, miino qaado.
Waxa weeyaan kuwa golaha deegaanka waxa weeyaan meesha la joogaan iyagana shacab baa soo doortay, waxay ku fadhiyaan matalaad shacab. Markii hore waxa weeye shacab baa u codeeyey, markii labaadna waxa weeye waxa u codeeyey dadkii shacabka matalaya golihii deegaanka. Ina Mooge horta niyo laba jeer waxa weeyaan wuxuu ku wacad furay, magaranaysaa, dadkii dee wax ka dhigay waxa weeye soo saaray. Mamuudka yaragii qofka hoose inaad codkayga soo noqonayo mugti.
Gabadha waay, haye.
Waxa weeyaan horta inaad ninka ina Mooge la yidhaahdo waxaa soo doortay shacab, shacabka Hargeysa oo dhan wuxuu yidhi doorta, anigu waxbaan idiin qabanayaa. Shacabkii oo dhan saasay ku wada doorteen. Mar labaadkana waxa weeyaan reerka Sacad Muuse la yidhaahdo ayaa laba jeer buu heliyey. Marka horena codkay siiyeen Habar Awal, markii labaadna waxa weeyaan golahoodii deegaanka ayaa ilaa madaxweynahoodii ku qasbay in waxa weeyaan loo codeeyo oo golaha deegaanku isku wada raaco. Fartay u taageen oo dee codkii waa la siiyey. Ninkaas waxa weeyaan niyow de horta dhinacaa kale dee cidiba may tegi jirin oo magaaladu de waxay ahaydba xaggan ma garanaysaa Subeer Awalkay magaalada Hargeysa ahayd oo cid walba waa garanaysaa, idinkoo dhan maanta waa garanaysaan dee. Marka wuxuu sameeyey xaggaa wuu qurxiyey, cidi lamay hadlin. Lacagaha uu ku fangareynayay de waxa weeye nimankan de Subeer Awal waxa weeyaan dee waa CID, wadda dee wax bartay, waxbay fahansan yihiin. Lacagtii wuxuu yidhi aniga mushaharkayga berigii meesha qabsaday, wuxuu yidhi aniga mushaharkayga waxaan siinayaa ugu daraya, maxaan ku dhahaa, waxqabadka Hargeysaan ku daraya oo anugu ma qaadanayo, akoon baan ku ridayaa, waxqabadkaan ku daraya. Wuxuu adeegsaday isaga iskabadaa, maxaan ku dhahdaa, lacagtii isagu uu sheegaya mushaharkiisii, dee lacagtii buurta lagu gelaya isagaa bixinayay. Waxaan way fahansan yihiin lacagtii buurta niman ciidagalaaba dee hogaaminayay, wax weeyaan nimankii buurta galay waxa weye Cabdikariim baa fangaraynayay. Talabaad uu sameeyey kale waxa weeye wax qabad, waxa weeyaan magaalada dee Hargeysa waa la yaqaanaa, wadada 150-ka ee halbowlaha iyo wadada maxaan ku dhahdaayey idaacadda waxa weeyaan waa labada wado ugu jaamka badan leh ee waxa weeyaan cashuurta iyo waxa weeyaan cashuurta badan oo ka qaada weeye ee dadka shacabka hayna maraan, basasku maraan, dee waxba kamuu qaban. Meel Jigjiga-yar la yidhaahdaba uu calaamadiyey oo waxa weeyaan daamiruu saaray. Wax kale oo waxa weeyaan meesha waxa weeye dhinacooda uu ka qabto horta wallaahi ma jiro. Wadadii anigu waxaan la yaabay halkaa waxa weeye ka geli jirtay Jigjiga Yar ee isgoyska Xaraa sii mari jirtay ilaa Cabaayey idaacadda iman jirtay, waxa weeyaan waa wada kadhado, waa boholaba. Wadadii kale 150-ka iyaduna waxa weeyaan iyaduna sidii bay taagantay, iyaduna waa wada shacab maraa. Waxaa jira dhinacan waxa weeyaan dalcado dhaadheer baa jiro, waxa weeye baabuurta waanay ka bixi karin oo waxa weeyaan baabuurta dee taayiradu kaga dhamaanayaan. Waxba kama qaban adigu daantaa. Markaa labaadna waxa weeye wuu ku wacad furay. Mar labaad kale niyo anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, waxaan la soconay dee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cir reerkooda la soconay.
Madaxweynuhu reerkooda ahaa Muuse waan ka soo horjeesanay. Samaroon waxay la socotay waxa weeye Ciro. Dee waxa weeyaan Habar Awalo keliya iyo in yar waxa weeye dee dadka kale dee wax yar bay noqonayaan taageersanaa Muuse Bixi. Dee dadkii ku lahaa cayayaan baa tihiin, dee Habar Awalun bay noqonayaan adeer. Waxa weeyaan dadkii uu ka soo qaaday cashuurta, dadkii wax ku ahaa ee madaxda u ahaa ee waxa weeyaan isagoo dee nin maayir oo maayir degmaa waxa weeyaan intaasoo abaal loo soo sameeyey, isagu weli abaal darro ku sameeyey lala hadli waayey inuu yidhahdo waxa weeye cayayaan baa tihiin. Nin qabiil waa qabiil cayb bay ahayd moogti. Marka waxa weeye ninka ina Mooga la yidhaahdo iminka niyow Muuse dee waxa weeyaan oo aabihii ahaa waxa weeyaan inankii oo adeerka ahaa kula dagaalamay ku yidhi waxa weeyaan ma noqonaysid maayir ee waxaa noqonaya ina Mooge. Horta waxa weeyaan dee Muuse siduu galay weyn ogeyn. Qabaa'ilkiisina waxa weeyaan dee isna waxa weeyaan cayayaan buu ku sheegay. Daantiisa waxba kama qaban, waa laga xishoonayay, ina Moogaa lagaga xishoonayay. Qabiil buu noqday, reer buu noqday. Waxa weeyaan lacagihii lagu inqilaabiyay dowladda iyo waxa weeye buurihii la gelayay isagaa bixinayay. Iminkana waxa weeyaan dee ku jeesjeesay adeerkii baa haysta buu leeyahay. Marka iminka niyow awoodda reerkan waxa weeye horta Hargeysa marka la yidhaahdo dee dhaqaalaha ugu badan iyo Subeer Awal waxa weeyaan ayaa hantida leh iyo meelaha la cashuuro iyo guryaha ugu waaweyn iyo waxa weeye bakhaarada ugu waxa weeye hantidii dee. Marka niyow waxay noqonaysaa horta xaggaa way ka soo yareeyeen waxa weeye iminka dhaqaala badan xagga kaga soo baxo waa lasoo afjaray.
Lacagtii buurta ma isagaa bixinayay? Lacagtii buurta ma isagaa bixinayay lagu galo?
Inaa isaga bixinaya de xagee xagu keena waxa weeyaan dee Garxajis ma le company ma le oo ma le maxaan ku dhahdaayey magaalooyin dhaqaale ma le oo kasoo galaan dee inaad waynu naqaanaa. Marka dee lacagta laga soo qaadayay Subeer Awalun bay inaad ahayd dee. Waxa weeyaan halkaa dee ma cid kale ugu lacag badan inay Moga ugu lacag badan waxa weeyaan mayrka Hargeysaha. Hargeysana lacagta dee keliya weeye waddanka ugu dakhliga ugu badan baa kasoo baxday Hargeysa. Waynu naqaanaa inta leeg tahay iyo hantida ku taalla iyo waxa weeye ilaheeda dhaqaalaha waynu naqaanaa. Marka iminka horta xaggaa waa laga soo yareeyey cashuurtii oo waxa weeye way soo afjareen oo way yareeyeen. Xaggaas waxa weeye odaygu ka soo afjarmay. Iminkana waxa weeyaan Ciro dee niyow dantiisu eegayaa golihiisa deegaanka inuu yidhaahdo waxa weeyaan dee anigii baa waxa weeye isna cashuurta dee waa la raacinaya. Waxaynu ogeyn in maalin dhowtay gubatay meesha la yidhaahdo suuqii idaacaddu gubtay. Marka wuxuu samaynayaa inuu iminka niyo uu meeshaas iska casilo. Dee reerkana awood iyo lacag bay hayaan iyo inaad maxaan ku dhahdaayey inay macal Ciro dee ay kaba joojiyaan magaranaysa cashuurta. Marka isaga waxaa u dara inuu waxa weeye golihiisa deegaanka uu la shiro oo uu dhaho iyo wasiirka maxaan ku dhahdaayey arrimaha gudaha uu dhaho warqadda soo saar oo kalfadhiga ha la qabto. Haddii la doono nin kaloo Garxajisa ha la keeno, iyagu intaas u qanacsan yihin. Marka waan dhameeyey adeer, dadka kale u dhib.
Waay.